Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamiga howlgal lagu dilay 10 Al-Shabaab ka tirsan, iyadoo la dhaawacay 10 kale. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa qarax dhimashiya dhaawac u geysta dad shacab ah oo ka dhacay gobolka Gedo. Dowladda Maraykanka oo gaadiid dagaal ku wareejisay militariga Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya ay raadinayso taageero caalami ah oo ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Shirka golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya ayaa maalintii labaad galay, waxaanu ka socdaa magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay la kulmay madaxda shirkaasi ka qaybgalaysa. Haddaba ujeeddada kulankaasi, waxyaabaha looga hadlay ayaynu eegi doonaa. Qaramada Midoobay oo wakiil cusub u soo magacowday Soomaaliya. Haddaba faahfaahin ku saabsan diblomaasigan lasoo magacaabay ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu sheegayo in la dilay ugu yaraan 10 ka tirsan Al-Shabaab, in intaa la-egna la dhaawacay.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay fulisay howlgal culus oo lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isla markaana lagu burburiyey gaadiid kala duwan oo ay wateen kooxda xilli la fulinayo weerarkan oo markaasi la sheegay inuu ahaa mid qorshaysan. Ilaa 9 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la dilay, halka 10 kalena lagu dhaawacay howlgalladan ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Intii uu socday howlgalkan ayaa waxaa lagu burburiyey laba gaari oo kala duwan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalka koowaad ayaa lagu dilay afar dagaalyahan, kuwaas oo lagu beegsaday gaari nooca dagaalka ah iyo sidoo kale booyad nooca biyaha lagu qaado, kaasoo ka dhacay deegaanka Cali Hele oo ah deegaan howd ah oo ku yaal inta u dhexeysa Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalka labaad ayaa lagu dilay shan kale oo ka dhacay deegaanka Baar Sheekh Caamir, waa deegaanka Baraag Sheekh Caamir ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhammaan macluumaadkan waxaa laga sii daayay warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya sida howlgalkan u dhacay. Si kastaba, warbixinta ayaa lagu sheegay in ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ay burburiyeen saanad ciidan oo badan oo ay leedahay kooxda Al-Shabaab, isla markaana ay sii wadi doonaan howlgallada lana socdaan dhaqdhaqaaqyada kooxdu ay ka wadaan deegaano kala duwan oo ku yaal koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Waa gartay. Waayo Liban, iyadoo howlahan ay socdaan ayaa waxaa la sheegayaa in dowladda Maraykanka militariga Soomaaliya ay ku wareejisay qalab kala duwan oo dagaal. Maxaynu ka ognahay arrintan?
Dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya ku wareejisay gaadiid dagaal oo kala duwan, kaas oo loogu talagalay in wax looga qabto ama lagu qalabeeyo ciidamada dowladda Soomaaliya dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin, ayaa maantay la wareegay gaadiidkan oo lagu wareejiyay ciidamada kumaandooska Danab oo ah ciidamada Maraykanka oo tababaro. Gaadiidkan ayaa loogu talagalay inay markaasi ku howlgalaan guutada 16aad ee kumaandooska Danab, waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu kala wareegay Muqdisho, kuwaas oo lagu soo bandhigay caasimadda xilligii la kala wareejinayay. Siihayaha xilka safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa taliyaha ciidanka ku wareejiyay gaadiidkan oo ah kuwa dagaal oo markaasi lagu sheegay in ay ciidamadu ku howlgali doonaan. Dhanka kale, taliyaha ciidamada Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow ayaa dowladda Maraykanka ugu mahad celiyey kaalinta muuqata ay ka qaadanayaan dib u dhiska ciidamada, sidoo kalena ay u garab taagan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowaan Maraykanku uu cambaareeyey raashin loogu talagalay ciidamada Danab ee lagu iibiyey suuqyada magaalada Muqdisho. Kiisaskaas ayay Washington ku sheegtay inaysan markaas ay ka fiirsan doonto taageerada ay siinayso Soomaaliya. Balse dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la xiray saraakiil ciidan, islamarkaana baadhitaano lagu sameyn doono, iyadoo lagu wareejiyay kiiskan maxkamadda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu wado inay natiijo rasmi ah kasoo saarto arrinta.
Waa gartay, waa yahay. Bal aynu eegno wararka kale.
Waxaa laleeyahay faahfaahin ayaa waxay ka soo baxaysaa qarax dhimashiya dhaawac dhaliyey oo ka dhacay gobolka Gedo. Dad shacabana halkaas waxaa la sheegayaa dhimashiya dhaawac inuu ka soo gaaray. Maxaynu faahfaahin ka haynaa amuurtaasi?
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in maanta qarax miino oo ka dhacay inta u dhexeyso degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo ee gobolkaas, islamarkaana uu sababay khasaare kala duwan. Qaraxan oo ah miinada dhulka lagu aaso ayaa haleelay gaari ay la socdeen dad shacaba oo maraya deegaanka loo yaqaano Cinjirta, kaasoo keenay dhimasho iyo dhaawac soona gaaray dadka rayidka ahaa. Warbixinada hordhaca ayaa sheegaya in ay ku dhinteen ilaa laba ruux oo kamid ah dadkii gaariga saarnaa, halka ay ku dhaawacmeen ilaa afar kale, iyadoo markaasi oo burburay gaariga ay la socdeen, sida ay sheegeen ilwareedyo ku sugan goobtaasi. Ciidamada ammaanka ee ku dhowaa goobta ayaa si degdeg ah u gaaray halka ay wax ka dhaceen, waxayna sameeyeen baaritaano kooban, balse ma jirto ilaa hadda cid loo soo qabtay falkaasi lagu tilmaamay mid naxdin leh. Gedo waxaa inta badan ka dhaca weeraro qaraxyo ah iyo kuwo dhabagal ah oo ay Al-Shabaab markaasi ka fuliyaan gobolkaasi, kuwaasoo markaasi ay ku weerareen ama ay dhowr jeer ay ku weerareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwa Jubbaland oo dagaal xoogan kula jira Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weeraradan qaraxyada ah ka geysta dhowr jeer ee gobolka Gedo, kuwaas oo ku dilay mas'uuliyiin saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee ka howlgala gobolkaasi, kadib markii sida la sheegay dhowr jeer miinooyinka soo booda ay la eegteen gaadiid ay la socdeen saraakiisha sanadihii lasoo dhaafay.
Waayahay Liban, magaalada Muqdisho haddaynu bal eegno haatan, halkaas waxaa la sheegayaa in maalintii labaad maantii uu galay shirka madaxda Soomaalida halkaasi uga socda ee Golaha Wadatashiga Qaranka. Shirkaasi bal inooga waran.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoomiyey shirka wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka oo maalinta labaad ka soconaya magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dhinacyada amniga, doorashooyinka, dastuurka iyo arrimo kale oo muhiim ah. Sida ay noo xaqiijiyeen ilwareedyo kala duwan, Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maanta ka dooday arrimo ku saabsan doorashada maamul goboleedyada dalka. Doorashada ayaa noqon doonta laba qaab oo kala ah tan dowlad goboleedyada, iyadoo golaha wakiilada ay ku xigi doonaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, sida markaasi ay sheegayaan ilo ku dhow kulanka. Nooca doorashada hal iyo qof waa nooca doorasho waa hal qof iyo hal cod, sida ku cad heshiiska ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaran bishii May ee sanadkii tegay ee 2023-ka oo maanta laga joogo hal sano. Waxaana sidoo kale socda olole xoogan oo lagu saleynayo doorashada marka la gaaro waqtigeeda. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa ka wada hadli doona qodobo muhiim ah, waxaana ugu dambeyn la filayaa in la isla meel dhigo waqtiga ku habboon ee la qabanayo iyo waxyaabaha markaasi muhiimka ee looga baahan yahay arrimaha doorashooyinka. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa sidoo kale ka hadlay dagaal ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ciidamada qalabka sida ay markaasi ku guuleysteen in deegaano kala duwan oo dalka ay Al-Shabaab ka xoreeyaan. Puntland ayaa go'aansatay inay qaadacdo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse qaadacaadda ayaana dib u dhac u keenin shirka, mana joojin shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo weli ka soconaya magaalada Muqdisho.
Waa gartay. Waayahay Liban, shirkaasi waxaa la sheegay maanta inuu ku biiray oo kulan uu la yeeshay madaxdaasi hogaamiyaha SSC Khaatumo. Maxaynu ka ognahay ujeeddada kulankaasi ooga qayb galay, isagoo shalay aanay ka qayb gelin shirkan markuu furmayey? Maxaase faahfaahin laga bixiyey waxyaabaha halkaasi laga wada hadlay?
Mawlidu, dhinac kale, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhi oo markaasi qof ku jooga magaalada Muqdisho ayaa shirkaasi maanta ku biiray. Hogaamiyaha ayaa soo bandhigay xaaladihii amni ee bulsho ee deegaanada SSC Khaatumo, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo adkeeyey marka la eego ilaalinta, marka la eego madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo kulankan markaasi uga mahad celiyey xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran markii uu hadal sii daayey hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo khudbad dheer ka jeediyey kulanka golaha. Kulankan waxaa goobjoog ka ah dhammaan Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya, balse waxaa xusud mudan in kulankaasi keliya uu gaar u ahay hogaamiyaha SSC Khaatumo, kaasoo aan qayb ka ahayn marka la eego shirkii shalay ka furmay magaalada Muqdisho ee Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana ilaa xalay oo kulamo ka waday magaalada Muqdisho. Waxaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan oo uu safri doono dalka dabadiisa, sida markaasi lagu sheegay bayaankii shalay ay soo saareen maamulka SSC Khaatumo ee ku aadanaay safarka hogaamiyahooda.
Waayahay, waa tahay Liban. Ugu dambayntii, Qaramada Midoobay waxaa la yidhi waxay usoo magacowday Soomaaliya diblomaasi cusub. Maxaynu ka naqaanaa diblomaasigan? Maxaase faahfaahin laga bixiyey?
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa u magacaabay James Swan oo u dhashay dalka Mareykanka inuu noqdo siihayaha ereyga gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, isagoo sidoo kalena hogaamin doona xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM. James Swan ayaa si ku meel gaara xilkan usii haynaya kadib markii shaqada laga bedelay Catriona Laing oo u dhalatay dalka Ingiriiska, taasoo xilkan haysay bishii May ee sanadkii hore, waa tan iyo bishii May ee sanadkii tagay 2023-ka. James Swan ayaa ah diblomaasi khabiir ah oo aqoon durugsan u leh siyaasadda Afrika, wuxuuna hore usoo noqday wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya intii u dhexeysay 2019-kii ilaa 2022-kii. Kahor sidoo kale wuxuu noqday danjiraha Mareykanka u fadhiya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo intii u dhexeysay 2023, waa 2013-kii ilaa 2016-kii, isagoo sidoo kale noqday wakiilka gaarka ee dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya intii u dhexeysay 2011-kii ilaa 2013-kii. James Swan oo xilal kala duwan kasoo qabtay wasaaradaha arrimaha dibadda, waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, oo ay ku jirto marka la eego inuu soo noqday ku-xigeenkii kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha Afrika intii u dhexeysay 2006-dii ilaa 2008-dii, ayaa lagu wadaa in uu shaqo ka bilaabo Soomaaliya maalmaha soo aadan, sida ay shaacisay Qaramada Midoobay.
Waa hagaag, Liibaan Cabdi Warsame, waryaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.